Maxay tahay saddexda arrin ee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu u soo hordhigay dadka shirka qayb ka ahaa ee magaalada Nairobi ka socday? Sideese dowladda Soomaaliya ugu qanci doontaa xukunka Axmed Madoobe? Iyo weliba sidoo kale laba arrin oo ra-isul wasaaruhu sheegay in markaasi Axmed Madoobe uu kusii joogi karo kursigiisa, maxay tahay? Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa xogtaas iyo weliba faahfaahinteeda. Waxaan kaa codsanaynaa marka ugu horeyso muuqaalka haddii uu ku soo gaaray, fadlan adigoo mahadsan inaad noo like gareyso ama like-ta aad noo taabato. Like-ta saaxiibo fara badan ayay gaarsiinaysaa, siina share garee si markaasi dadyooga oo dhan ay u arkaan. Waxaan sidoo kale kaa codsanaynaa inaad boggeena follow soo dhahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada maalinlaha ee wararkeena halkan ugula socda. Mahadsanidin saaxiibayaal, soo dhawaada. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo u joogay safar markaasi shaqo iyo weliba sidoo kale xalinta khilaafaadka culus ee kala dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa waktigan u muuqata in markaasi saddex arrin oo ra-isul wasaaruhu soo hordhigay ganacsatada kala duwan ee Axmed Madoobe ku-heybka ah iyo weliba isaga laftirkiisa ee magaalada Nairobi shirkaasi ugu qaybgalayay, iyada oona saddexdan arrin haddii Axmed Madoobe uu sameeyo ay u muuqato inuu sii joogi karo kursigiisa, ay dowladduna go-aan ay kusii qaadan karto, taasi oona ah mid mid ayaan halkan idinkugu faahfaahin doona. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana arrinta koowaad ku sheegay in haddii Axmed Madoobe uu ogolaado in ciidanka ee Jubbaland ee jooga ee magaalada Kismaayo iyo weliba sidoo kale deegaanada kale ee markaasi maamulka Jubbaland uu ku wareejiyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, si markaasi ciidanka oo dhan ay u maamusho dowladda ee Soomaaliya, una muuqato oo dibna ugu laabto waxyaabihii ama qaladaadkii uu sameeyey. Waa qodobka koowaad ee ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre dadka ganacsatada ee dhexdhexaadinaya iyo mas-uuliyiinta dowladda Kenya ee halkaasina shirka u joogay uu soo hordhigay. Qodobka labaad ee ra-isul wasaare Xamse uu isagana markaasi sheegay, haddii Axmed Madoobe uu ka laabto doorashada uu isagu isku caano shubay, intuu fagaaro uu soo istaago oo uu caddeeyo in ay qalad ahayd uuna ka laabtay, oo mar kale doorasho kale dal ee markaasi laga qaban doono magaalada Kismaayo, oo uu soo istaago banaan cidla uuna sheegto inay tahay wixii dhacay ay qaladna ay yihiin, waqtigan la joogaana diyaar u yahay inuu mar kale uu xaliyo, taasina ay u muuqato in dowladda Soomaaliya ay ku qanci karto. Qodobka saddexaad ee markaasi ra wasaaraha uu soo hordhigay dadka ganacsatada ee shirkaasi qaybta ka ahaa ayaana ahaa haddii ra-iisul wasaaraha, waa markaasi Axmed Madoobe, uu qorshaha iyo abaabulka ee uu ka wado deegaanada Jubbaland uu joojiyo oo uu markaasi qayb uu kala noqdo madaxda maamul goboleedyada dalka ee waktigan la joogay sida weyn markaasi ee ugu shaqaynayo nabadda iyo horumarka ee Soomaaliya qayb uu ka noqdo, taasina waxay markaasi caddeen u ahaan doontaa in Axmed Madoobe xukunkiisa uu sii joogi karo, loona garowsan karo ee markaasi doorashada ee markaasi uu isaga qorsheynayana markaasi halkaasi lagu dhaqangelin doono. Sidoo kale qodobka saddexaad ee adag ee ra wasaaraha uu ku xiray oo uuna tilmaamay ee sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay in dhammaan geyiga Soomaalida ay degto dhammaantiisba markaasi laga qabanayo doorasho qof iyo cod ah, aanan laga qabanaynin doorasho markaasi dadban misena lasku caano shubayo. Haddii Axmed Madoobe tallaabada hadda uu qaaday uu ka laabto una markaasi laabto bulshadiisa, u caddeeyo in dalkan la aadayo oo uu isagu ku mowqif noqonayo hadafka ugu weyn ee dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso oo ah in markaasi dalkan uu aado doorasho qof iyo cod ah, taasina ay u muuqato in Axmed Madoobe hadduu issoo sharxan ay dowladda ay garab ku siin doonto. Dhinaca kale ganacsatada ayaa iyaguna tilmaamay wakhtigan la joogay in aanan loo baahnayn khilaaf dagaal oo sababi karo dhimasho iyo weliba dhaawac, laakiin wax kasta oo ka dhaca deegaanada Jubbalandna mas-uuliyaddeeda dowladda ee dhabarka ay saarato, oo welibana wax kasta wadaxaajood ama hadal lagu xallin karo, taasi oona ah waddada keliya maanta u furan dowladda inay sii ambaqaado ama ay go-aan ay ku gaari karto. Inkastoo deegaanada Jubbaland dadka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin dhammaantood inta badani ay si weyn dowladdu u taageereen, laakiin keliya fikirka iyo kooxda yar ee Axmed Madoobe markaasi uu haysto ay ka aragti duwan yihiin, taasina wada hadal lagu xallin karo ama markaasi wixii dhibaato weynba u keeni kara si gooni a markaasi loo xaliyo. Dadka ganacsatada ah ee markaasi ku-heybka Axmed Madoobe iyo weliba sidoo kale Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in Kismaayo iyo Jubbalandba waqtigan la joogaayay aanan wax dagaal ah la gelin karaynin, loona baahnayn ama markaasi colaad saansaaneed aanan la gelin, keliya wax kasta wada hadal iyo wada xaajoodna lagu xaliyo. Wixii warar kale ee kasoo kordha ee shirka iyo weliba sidoo kale dadka ee markaasi kulanka xasaasiga halkaasi ugu socda ee jooga bartan idinkula wadaagi doona. Sii share garee muuqaalka, meel dheer nala gaarsi artin, qaybta hoose faallada commentiga ayaad inagula wadaagi kartaan. Muuqaalkana Meel dheer nala gaarsiiya, bogguna kusoo biri. Mahadsanidin.